Rag hubeysan oo watay gaari nooca raaxada ah ayaa waxa ay nin ganacsade oo Soomaali ah oo caan ka ah ka afduubteen xaafadda Alexandra ee dalka Koonfur Afrika. Ganacsadahan oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxid ayaa ilaa iyo hadda aan loogeyn halka lala aaday, waxaana ganacsatada kale ee ku sugan dalkaasi ay sheegeen inuu yahay aasaasaha shirkadda ganacsi ee Salaaxudiin oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa waxay arrintan ku wargeliyeen booliska dalkaasi, waxaana wararka la helayo ay sheegeen inay socdaan baaritaano ku aadan sida lagu heli lahaa ninkan la afduubtay. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii uu bilowday afduub ganacsatada Soomaalida loo geysanayo dalkan Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee dilalka iyo boobka hantiyadeed lagu geysto Soomaalida ku dhaqan waddankaasi, waxaana ka hadlin dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.